Axyaa dunya, axyaa zaman. Habeen weyn oo farxad badan. Walaashay Nataashaa iyo walaalkii waxaan leeyahay hambalyo. Baaraka Allaah wa baaraka calayka. Allah idin barakeeyo, ubadyaalana kala hela. Gabar asturan, xijaaban, dhowrsan, afgaabni, dabci, dhaqan, dabeecad.
Ma sheegi laheynee sheekay ku timaaday gabadhii walaashee Natasha Goboleed. Arooskeeda caawa lagu ciyaaray. Albaabkii inta lasoo istaagay, dad aan la wacanin intay soo labisteen, aan lahnin lama wacanin, laabta ee baangada soo qaateen. Albaabka waa kana, wuu xiran yahay sidaa ujeediinbo. Hoolkii oo dhan wuxuu isku bedelay mid halis iyo khatar, dadka gudaha ku jiran xataa ay ku sugan yihiin xaaladaada. Alfanaan Dayax Dalnuurshe asigana wuu soo socday hoolka, hadda wuu soo geli laaya xaalad amni dartooda. Dadkana heer waxay gaarsiisan yihiin qolol in lagu xareeyo ayagoo safetygooda la ilaalinayo.
Ismaaciil Aarka ayaa la weydiiyey, ma laga yaabaa haddii uu Dayax Dalnuurshe imaado magaalada Kenya inaad micnaha la heshiiso? Bal su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey waa kaasaa, hal mar ila daawo.
Ismaaciil Aarka oo saaxiibkay ahaa, hawlo badan baan horta isla soo dhamaystiray. Maanta waqtiga isku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wacana wanaagsan asxaabta ku kala nool daafaha caalamka iyo adduunweynaha intiisa kale. Waxaan rajeynaya inaad wada wacan tihiin. Muuqaalka subscribe, like, share, wixii fikrad qabtaana commentiga hoose igula wadaaga. Asxaabi, baryahan ugu dambeeyey channelka aad dadka soo booqda ma like gareeyaan mana share gareeyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa si channelku iigu dhaqaaqo muuqaalka inaan subscribe garee, inoo like garee. Wadadii 2000 oo subscribe aan ku gaari lahayna daqiiqada inooga hadhay. Waxaan rajeynaya inaad ii gaadhsiin doontaan. Asxaabi, soo wada dhawaada. Sidaad la wada socotaan, waxaa layga sugayay arooskii xalayto ee wacdaraa lahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi. Arooskaas wuxuu ahaa aroos muddo 12 cishaa socday. Qabanqaabadiisa, nidaamkiisa, brotokoolkiisa, wax kastaaba, everything, shay kasta oo arooska ka dhacayay waa wax lasii qorsheeyay muddo hore. Qofkuna markuu aroos yahay waxaa qurux badan inuu wax kastaba ee sida noloshaada ad u qorsheynaysay una u qorsheysa. Habeenkaaguna aada buu si qurux badan yahay. Waa gabadh karti iyo caqli iyo nidaam iyo wax kasta Ilaahay iskugu daray, Nataasha. Waxaanu leenahay hambalyo. Asxaabteena, waxaan xalayto xaggaa ka dhacday wacdaro saa-ida. Waxaa arooskaasi uu kulmiyey fanaaniin ka kala timaaday shanta Soomaali. Xaggaas nin kastaaba heestii uu kaga qeybgeli lahaa ee bartaa la imaaday. Haddaba fanaaniin fara badan oo lakala qaadqaadayo laleeyahy way isku dheganaayeen ayaa jirtay, laakiin waxaynu leenahay Soomaali waa Soomaali. Haddii uu Muqdisho joogo iyo haddii uu joogo Hargeysa, everything kastaaba waa fanaankeenii. Markaa daawasho wacan wanaagsan.
Haddii shalay Good Geesay salaanta Dayax Dalnuurshe oo la garmaray, Goodgeesayna uu sabciyey, waa loo arag Goodgeesay si kaloo mataqaanide Soomaalidu, balse waxay tidhaahdaa ilowsha dhawaa oo mu'mulbaa. Ismaaciil Aarka ayaa qacda adduunka ka yeersiiyey tiim xan xiblaayo xeytiri iyo xiblaayo xow yiri iyo xaggee wax ka dhaceen oo nacamleyaal ah. Shalana Ismaaciil Aarka caynay waa isabciyeen, salaanay saareen.
Hobart axyaa dunya axyaa zaman. Habeen weyn oo farxad badan, walaashay Nataasha iyo walaalkii waxaan leeyahay hambalyo. Baaraka Allaah wa baaraka calayka, Allah idin barakeeyo, ubadyaalana kala hela. Gabar asturan, xijaaban, dhowrsan, afgaabni, dabci, dhaqan, dabeecad, dadnimo, xilkasnimo, dumarnimo, naxariis badan. Walaashay, Allah ku barakeeyo. Guurkaaga waa loo midaysan yahay Soomaali oo dhan in lagu hambaliyeeyo, min saqiir ilaa kabiir. Adiga saygaaga waxaan idin leeyahay ubad Allah idin kala siiyo. Waxa ugu weynaa isku guursateen waa inaad ubad kala heshaan. Ilaahay ubad ha idin kala siiyo, caruur baariyaal Allah idin kala siiyo weliba, insha Allahu tacaala. Isku raaga ubad.